May waa
Ilka Casi waa ku salaamay Kazan. Darwiish waa ku salaamay adna.
Maxamuud waan salaamay. Aya, war abwaankii baa imaadee. abwaan Adeerkii.
Aad baan kuu salaamayaa Kazan. Salaan sharaf.
Wariyo, maxaa rabtaa dee? Waa kuwa abwaaniinta dhan baa adiga ku wato.
Xilkan si official ah
Aaway garaadkii guud, aaway garaadkii guud ee beesha Kumade, Dhija Firma?
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Reer ma soo qabso?
Dee isoo qabta. Dhija Firma.
Muxuu qabsaa? Jaranjaradii wadada ka buuxee, dadku muu soo dulmaraa? Wax soo tuura dhe aan soo galay.
May soo galnay, dadkii daaqadda waa nadiifiyey, soo galnay.
Maxaa nadiifinaya? Waaba kuwan ba iyagoo feer qaawan taagan yihiin be. Niyow Omar, horta taageero badan baad leedahay, maasha Allah. Awguuri niyow, waxaan u malaynaa fanaanka ugu taageero badan baa tahay Soomaali. Awguuri aan kuleeyahay, aniga kama xumi inuu xaasid ma ihi, ma fahanta? Aniga ninka ragga kama maseero, qofka walaalkeeya aniga waxa waan u ogolaadaa, wax kulama dhego. Ani mar horataan niyow ku fasaxay soo kaa maaha wakaas. Maxaa kugu dhacay? Wakaa wax soo tuur mise qof kale weeye kan? Niyow mo falaaf maa soo qabatid kaasinkaada?
Ma saarna hadda daaqadda, ma saarna daaqadda, soo
Mo flavor. Bismillah.
Maara ogowgi lacadaab hoos baan kaa taageeray, af Xabash, af Carabi, gaal gaal dhalay waadna dhegeysan
Shakirina imaatay abo ugaasada waka ma waka ma waka.
Waa ku salaamay Ilka Cas.
Shakira, inaad waa ku salaamaya laftigeela fadha.
Waan kaa qaada dhiigga.
Niyow ma qaban weydi, iska dhaaf, don't worry.
Mo faleeva daaqadda soo ful, brother.
Dhija Firma wiilka waxa weeye North America shita, wiilka North America shita ee waxa weeye hadduusan muusiga shidin aan waxa weeye waxba kala dhaqaaqin.
Ferma daaqadda soo ful.
Qorya.
Waa legend wey, waa legend.
Cala shaydaan ku yar.
Wallahi waa runtii ninka legend waa wallahi.
Ferma daaqadda soo fuul.
Haa, Kaazim waa ku salaamay. Daaqada sidii loo soo qabsan jiraa loo moogtaa. Sorry, my brother.
Ah,
Taarika caawa 4445 F ah baan qortay caawa. Dhija Firmaha la soo qabtay.
Maxaa waxaa qoranaysa niyow? Darwish, maxaa kugu dhacay inaad
Darwiish howlow. Hadaayi toban kula hadlay, waxaan ku yidhi fanaaniinta intaan kala saaraya ii soo noqon ku yidhi. Qolkan anaa iskale, ina adeerkay baa tahay, kaaga waa imaadaa, waxaan rabaan kugu sameeya, waxaa rabtaa igu samaysaa. Kowdhi aniga fanaaniintan waan soo kala baxaynaa, ku ii soo noqon. WhatsAppkana waa kugu soo qora.
May garaadku uu ku wataa, ani weydii, garaadku uu ku wataa.
Qoran kartid male Darwiishow, intaa ku liq.
Omarow, garaadku uu ku wataa in adeer, ani weydii.
Amba waa
Kaazim waa ku salaamay, waa ku salaamay Kaazim.
Nin anshax la yidhaahdo oo qaab faneed ba lahayn oo fuundi ah, fuundi sacbadu intaa liliigi.
Mabe ninkaa nin akhyaare kaasan.
Hadda program waxaa la soo rogay in doorasha dhacdo labaad.
Niyo Omar, waan kaa dhex galay inaad horta ugaaskaygii baa tahay islaan, aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Fanaankaygina waa tahay. Niyo arrinta adigii anshax haddaan caawa dhammaan ka waran, odayaashii way joogaan, abwaaniintii.
DJ Firmaha la soo qabto, DJ Firma uu soo turay DJ Firma dee inaad ma bilaa wax baa tahay inaad.
May maxaa ubax su u tuuraa baraa cudiyaha ka baxay wiilkee.
Inaad dee soo qabo DJ Firma inaad.
Warniyo Omarow, qolkaaga maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay caawa?
Kaazim waa ku salaamay.
Waaka waaka feerma ka feerma.
Aniga qabashadayda adaa leh, warkaagana waa maqlayaa, hadduu warkaa maqlayo u yeer anshax.
Anshax soo qabta niyo, anshax niyo, arrinta ninka anshax maa loota. Okay, xaaladda dheg bayd habeen horetee.
Ilka casaqaysow arrintaa dhamma inaadeer qodhay xerada maadaama aad tahay boqorkii fanka shanta Soomaaliyeed.
Habeen horeta ayagoo heshiisan aniga aan maaragtay arkayay ma aqaan, haddana wuxuu leeyahay dhagax dhagax bay iskala daaleen. War ma isbeerteen?
War waa idin salaamay. Arrinkaa waan dhammaynaynaa. Omar Barbar, fanaanka fanaaniinta ugu saameynta badan, Ilka Case Qays, boqorka raabka, Darwiishow, Abwaan Maxamuud, Shakira
Farma soo dhawow Kazan.
iyo raabarka Mo Flavor, waa idin salaamay.
DJ soo dhawow, waa daalay sidaa lahaa xawataa ka soo qabtay.
Ilka Case, arrintan hoos u dhamee Kazan, ma fahanti?
Inaad Burhano ma dhamaysaan arrintan?
Maya, hoos u dhamee, hoos u dhamee, ma garat?
Ma arrintan laakiin maalin heshiisayaan, haddana maxaa dhacay? Maxaa iga dambeeyey?
May, wax weyn ma aha, waa xilka, ma garata? Hogaamiyaha xilka ee loo doortay.
Xilka kii Omar aan isku raacnay maaha, maxaa isbedelay haddana?
Ilka Casa waxay isku afgaran la'yihiin, kana wuxuu ku hadlayaa af bari buu ku hadlayaa, kana af waqooyi, moogtahay? Turjubaanu bay u baahan yihiin, wad isfahansan, way is jecel yihiin.
Oo kaalay, okay, ma hadda ma xilka bas isku haystaan mise wax kalaa jira?
Waxay aniga horta waxa la igu haysto waxa weeye xilkan kow. Anshax wuxuu igu haysto oo igula qaaday ma garan karo. TikTokan habeen sheekada dhankaygana dhegeyso, dhankiisana dhegeyso. Nin weyn oo odayaa tahay, nin lejana oo intaasoo sano Social media ku jiray, garyaqaana, gar qaadi kara, laba nin kala dhihi kara waxbaa tahay. Dhankaygan kaaga sheekeynaya, dhankiisa markuu kaaga sheekaya isagana soo dhegeyso, waxaana kala oran lahaydna kala dhih.
Okay, soo qaba marka hadda u dir no, soo qabta bal.
Ah, markaad soo qabataa laydin kala saari karaa.
Markuu hadduu horta hadduu xanaaqa lama soo qaban karaa
Commentiley u waca, anshax u waca.
Arrintan waa gabagabeynayna, caawan dhameynaynaa insha Allah.
Ilka Casaqayso arrintaas soo gabagabadhay. Jafiir baa mid oranaya. Jafiir ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, garaad.
Dee garaad waa daalay, moogtahay saa walaa wadhi wixii baa kaa dhamaaday.
Ubaxii baa iga dhammaaday, ubax cusub baa.
Soo dhawaa garaad, soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Garaad meesha kablax baa tahay, soo dhow.
Ah, Omar baa xabad ku dhufan lahay, aawa ma soo yaa soo wacay.
Labadooda in luuqa lagu heshiiyaa fiican.
Okay.
Ilka
Yo, Maxamed fanaanka weynaa Maxamed Jabuuti baa soo qabataan.
Maya.
Maxamed Jabuuti baa ku jiray.
Shakira Hadhowna lama heshiisiin bay dhahaan haddaa luuqa geena intaa ku heshiisiin.
Ilka cas Markuu soo noqdo xil ii dhiib dhehde, xil ha lagu dhiibo, adigu soo qaba dadka.
Aniga
Adaa yaqaana ha Omar.
Qoraal- Omaro.
Ilka cas xil u dhiibin adeero. Dadkaa soo qabtee.
Omaro Midaa maqlay laakiin.
Okay, ilka casaa moderatorka ah saacadda laga bilaabo qolka.
Omar.
Ha.
Omar.
Midaa u dhaarsana ujeedaa sugaysan abu.
Ii kaadi, Omar oo maqli ma jiraa?
Ah, taliya.
Niyow, laakiin waxaa maqlay dagaalkan adiga anshax gebigiisaba waxaa waaye akoonka anshax sida loo kala kicin lahaa.
Maya, aniga iga galay.
Yo, ma
Akoonkiisa maxaa aniga ma cid baa igala soo kala kicisay? 5 sanaan ku jiray, maxaa aniga akoonkiisa iga galay?
Waxaan kaloo ku weydiiyey Omar, su'aal kale ku weydiiyey.
Haye.
Waxaa tahay caawa tartan baan qabanayaa.
Haye.
Waxaa tahay mid ka mid a fanaaniinta ugu saameynta badan.
Haye.
Ma ninkii tartanka geli lahaa baa tahay mise ninkii qaban lahaa?
Sheekada marka aan kaa dabageeyo.
Waay.
Aniga Soomaali weyn baa i dooratay xasaanadayda. Waxaa la iigu xujeeyey qolka filada, waxaa la iigu xujeeyey inaan xasaanad la imaado shacab la Xilkan baan rabaa baan idhi.
Waay.
Ilaa waad aragtay, Daarood baa doorta hogaamiye, Kablalax baa doorta, Soomaali oo dhan baa waxay doorataa hogaamiye.
Waay.
Qabiil qabiil bay u doorataa.
Waay.
Aniga qabiil iyo waxaas kuma shaqaysan kara, fanaan baan ahay. Waxaan arkay jagadaanoo bannaan.
Soomaali baan kala hadlay, Soomaali qabiilka kaaga dhig.
Jagadaanoo bannaan baan arkay.
Ha.
Hogaamiyaha fanka iyo suugaanta social media oo bannaan baan arkay.
Waay.
Filadaan tegey, waxaan ku yidhi, niman yahow, arrinkaasaan wataa, waxaan rabaa in programkaas. Waxay dhaheen, niyahow, programkan haddaad adigu wadato xasaanad la imow. Xasaanaddu maxay tahay? Markiiba waxay dhaheen 300 haddii gobolka fuul halkaa aad kula timaado.
Omar, Qamar mukaa soo horjeesaday mise?
Waa iga soo horjeedsaday, wuu sharaxan yahayba.
Haka macquul maaha.
Wallahi wuu sharaxan yahay, waxaa sharaxan
Kuma kaa soo horjeestay?
Qamar.
Marka xilka lagu magacaabay fiiri.
Qamar. Qamar Sugaani.
Waa ay gorgortan uga gashay xilkan haddii la isku dhiibo ugu yaraan waa 6 bilood.
Waa idiin warramayaa, dhegeyso.
Waay, bal ii kaadi, su'aal baan weydiiyey kadaan dhamaystay. Haye.
Xilkii markii xasaanadda la igu xujeeyo la yiri 300,000 la imow, 300 baan gobolka fuul kula imid. Kow waa la ii doortay.
Waay.
Markiiba shaqadaydii baan galay, fanaan la qalayo oo qaliin u taagan baan caawiyey.
Waay.
Anshaxa laftirkiisaan intaan soo dhaweeyey oo TikTok ku soo dhaweeyey baan isla filadii la igu doortay ku caawiyey.
Waay.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, habeen dhaweyto Qamar Suugaani laftirkiisa baa ii yimidoo aan waxa weeye ka ballaariyey. Fanaaniintu markay ii timaado dhaqan waxaan leeyahay ah kaan ka dareema inay wax yar
Garab istaag, garab istaag.
waa ka ballaariyaa, waa ka ballaariyaa.
Haye.
Garab istaag.
Waay.
Ah, waa lasoo wacoyaa fanaanka waa lasoo wacoyaa. Sida aniga waa iska xiray teleefonkayga.
Wala cidda soo wacaysa, wala cidda soo wacaysaan garanaya
Way soo wacayaan, waxay leeyihiin daaqadaa saaranay leeyihin moogta awoodiisa.
Qayso waxaa iga haysa inaan Oomaar Barbar u gabiyo, moogtahay.
Haye, ma ku tufi mise waa ka tufi marka?
Si unbay noqona dusha ka gooso.
Ya.
Si unbay noqona dusha ka gooso.
May, anaga fiiri.
May maqlaysaa?
Oo kaalay. Qamar wuu isa soo sharaxay, gartay, ii sugin adeer.
Hadda waxay sameeyeen aniga iga mudaharaadayaan, qol bay soo furteen.
Waa is okay, dhib ma laha. Okay, maxaa ninka markuu uu codkar yahay, waxqabad uu leeyahay, of course waa inuu mucaarad u lahaada weeye. Madaxweyne walbana mucaarad uu leeyahay, dowlad walbana mucaarad way leedahay. Horta aniga daanlobet habeen hortaan wada hadalnay xaaladda bariga dhexe weeyaan ku dhahin adeer, aniga meeshaad ku dhimantaan ku dhimanay baan ku dhahin, hogaami, ma garatay?
Aad iyo aad.
Mida wuxuu leeyahay game TikToka ii degan kawaa kaa riisu badan awowga gubka. Maxaa game dheelaysaa meesha xabadaa ka socoto? Fiiri.
Leelka casoo shita wallahi.
Inaadeer, horta anu Ilaahay ka soko, ilaah waan ku wataa inaadeer Omar, meeshaad ku dhimataan oo ku dhimanay, laakiin waxaan fahmi lahay, waxaan ogaa anshax maalot, waan ogaa inuu dee xilka uu kula haystay, of course, laakiin waa arrintiina dhamaataan u malaynayay. Arrintaa dib bay usoo noqotay. Marka Qamarna asaga maxaa meesha keenay? Maxilkuu rabaa asagana?
Qamar xilkuu rabaa, wuxuu leeyahay aniga waxa weeye in la idoortaan rabaa, ummadda Soomaaliyeed la idoorto, waxaasoo sanaan shaqeeyey, waxaasoo laxanaan dhiibay. Meeshaan ma laxan baa laisku hayaa la dhiibistiis iyo Soomaali baan laxan u sameeyey miyaa laisku hayaa iyo waan hees?
Waa maya.
Hogaan baa laisku hayaa.
Yaa wax hogaamin karaa la isku haystaa meeshan?
Hogaamin karo dadka isku wadi kara.
Sax.
Intaasaa laisku haystaa. Wuxuu ku leeyahay markuu soo fariistaba laxan baan sameeyey.
No.
600.
Noloshayda fanaan daaqad uu leeyahay ma soo qabsanin. Fanaanka ugu horreeyey ee daaqadiisaan qabsadaa tahay. Why? Because waa ninaan fanaan aan taageeraa tahay.
May maqlaysaa Ilka Casaqaysi Omarow?
Ah.
Inaad laba kelmadood aan dhiibto.
Warniyo Darwiishow, ii kaadi.
Sii dawaaye.
Ninka warye.
Ah, telefonay kala daaleen, bateriyay ka rideen wallah.
Okay, laba kelmadood aan dhiibto.
Haye garaad, ku soco.
Ilmaada rayaalow, may maqlaysaa Omar iyo Ilka Casaqaysow?
Aad iyo aad, garaad.
Laba fanaan baa tihin.
Sax.
Weliba Ilka Casaqays waa aabbaha fanka shanta Soomaaliya. Adigu hogaamiyaad u sharaxantay moogta, Omarow?
Ilka Case waa the goat.
Ha, the goat.
Inaad oo muxuu u sharaxay soo kan doorana maaha garaad? Garaad, maxaa
May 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 may.
Okay,
Ninkani wuxuu u sharaxan yahay dhegeyso.
marka ma Doorasha dhacayso?
Maya, anigu fanaan mahi, anigu fanaan mahi, aragtidan ka hadlaya.
May hadda okay, waxaan u malaynaya aniga inuu Omar aan dooranay.
U sharaxan yahay ha oran waa la doortay. Fiiri, musharaxnimadii waa kasoo
Omar in la doortay u malaynaya.
Hortaan hadla dee, qodhiyo xiradin.
Garaad, dib haynoo celin.
May, dhegeyso, fanka shanta Soomaaliyeed Ilka Casaqays baa ugu sarreeya, laakiin anigu waxaan doonayaa waxa weeye Omaarna qolkiisan saarana waa inaad arkay, laakiin isagu wuxuu isu sharaxay. Eg, anigu waxaan ka hadlay Geeska Afrika, laakiin Omar wuxuu ka hadlayaa Soomaali, laakiin anigu waxaan ka hadlay Geeska Afrika. Geeska Afrika Ilka Casaqays baa u haysta, weliba Africa marka la yidhahdo Ethiopia, Kenya. Okay.
Maya.
Shanta Soomaaliyeed.
Gudoomiye Fiiri, gudoomiye iyo waxaa weeye fanaanka.
Maya de horta DJ Firma, inagu isku meel baan u soconnaa, garaad, laba garaad baynu nahay, yana isjirin.
Ku soco, ku soco.
Aan dhamaysto. Nin kale Omar baa la hadlaya. Omarow, in adeer fanaan weyn baa tahay, nin magac le baa tahay, nin meeqaam le baa tahay.
Okay, doorasho ma soo Garaad, garaad, ku soco, dhamayso, dhamayso inaad, sorry.
Anigu waxaan rabaa
Dhamayso, dhamayso.
Anigu waxaan rabaa in aad ka qayb gasho, noqoto ninka u haysta meega Soomaali, shanta Soomaaliyeed. Ilka Casaqay shanta Soomaaliyeed u dhaafay, laakiin adigu inaad noqoto ninka meega u haysta shanta Soomaaliyeed, tartanto, qayb ka noqoto tartanka cidda ka qayb galaysaan, maadaama aan sugaanta wax ka aqaan. Anigu fanaan mihi, laakiin sugaanta wax ka aqaana, gabay xambaar baan ahay, sugaantana waa sameeyaa, dhulkii laga samayn jirayna waa kaym.
Dhacday baan la hadlay, wixii oo dhan baan qabtay dharragdhag hal mar xaaladiisoo dhan baan xalliyey. Habeenootu yimid si farsamaysan, dhag dhag dhag, caawa asagoo faraxsan oo ila baashaalaya, balaayaa soo shitaartay. Fanaaniinta waxbaa soo dhex maraya, waa dad kalaa soo dhex maraya, fuustooyin baa laygu soo riixayaa. Xilkan anaa isku dubaritay, meel cilaadu iska yaalay, hal mar mashriq iyo maqrib meelay jireenba waa soo kaceen, ood bay soo jabsadeen oo haddaba kacaa qolba iga furteen. 20 ayagoo bay hadda halkan ka tageen. Markay tageen qolbay ka soo furteen, anay iga wada mudaharaadayaan. Waxay ka mudaharaadayaan Oomaar sidee annaga noo hogaamin karaa? Waxay is yidhahdeen meesha xoogaa dhadhan iyo lacag iyo waxbaa ku jirta. Maxaa ku jira TikTok?
Waxaad leedahay jagadu markay bannaanaydna way qabsan waayeen, haddana way kugu diidan yihiin.
Way qabsan waayeen, jagadaa meel cilaaba iska taallay.
Jagada.
Anigu nin il dheer baan ahay, waa arkooday, waa cabirtay. Soomaalida waxaan arkay isdoordooranaysa: hogaamiyaha beesha Harti, hogaamiyaha beesha Daarood, hogaamiyaha beesha Kablalax, hogaamiyaha beesha Kuumade.
Weliba doorashooyinkana waa anaa iska lahaa wallaahi.
Wixii markaan arkay anna aanan qabiil iyo waxaa geli karin oo fanaan shanta Soomaaliyeed ahay, waxaan isiri alla ilaahay, hogaamiyaha fanka iyo social mediaha baa kuu bannaan. Wixii baan soo dhirindhiriyey, xasaanad baa laygu xiray 300, waa la imid.
300 baan buuxiyey.
Nin shacab haystana waa tahay, waad ogtahay, shacabkana waa la filisay.
Coins baa la ii tuuray, waa buuxiyey wixii oo dhan. Markii aan sharuudihii ka adkaaday oo xilkay igu wareejiyey, ilaa Faladegan oo xabsi laga soo daayey baan xataa raadiyey. Deeqa Afro oo 14 sano geed saareyd baan raadiyey.
Faladega yaa xiray?
Waa la xiray, nin buu dilay.
Faaladegan niyo, faaladegan maxaa laga xiray? Woogila cadaabka aad moodid wan dabran, maxaa laga xiray kaa?
Wiilka waa awowgey, waa awowgey wiilka dhaafe.
Omarow.
Weli Ugaas Xidig soo qabo, Ugaas Xidig soo qabo, Maxamed Jabuuti. Wey fanaan Maxamed Jabuuti.
Ugaas Xidig soo qabo. Maxamed Jabuuti soo qabo, Maxamed Jabuuti.
In adeer.
Soo qabo ninkaas, soo qabo.
War
Wiilka reer Isaaq soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Only at Dental House of West Bloomfield. For $99, you get dental
Inaad soo qabo.
Anaa soo qabtay.
Warba kama haye, warba kama haye, yaa xiray wiilka?
Ayaa
Wareedha waad islaamaya dhammaantiin boqortooyo.
Maxamed Jabuuti Xidig, soo dhowow, soo dhowow fanaan.
Hal mar isuga, Ilka Casab, hal mar isuga. 100,000 gaarsiiseen waa tahay sii qodqodin, laakiin waxaan rabnaa inaad si guud iyo si gaar ahaaneedba aad halkaa qodobkaa u dul istaagto.
Inta aan maqnaa ee aan ayaantan dambeeto aanan le arag, waxaan u maqnaa oo maxaa waaye, waxaan ku maqnaa waa maxaa waaye xoogaa qallaas yar oo dhacay oo awgeed oo aan fanka xoogaa aan ugu maqnaa.
Ilaa Faladegan qalalaasuhu ku maqnaa baan ognahay, oon ka daba tagnay, oon soo qabannay, oo aan ognahay xaaladiisa. Faladegan aniga mahooyaday baa dhashay, waa fanaan Soomaaliyeed, mahooyaday baa dhashay. Inta ka daba tegay qalalaasihiisii, xaaladuu galay, wixii oo dhan, lacagtii xabsiga, damaanadda, wax allaaliya kala shaqaynayay. Ma ayeydii baa Faladegan dhashay? Maxbarirtii baa dhashay? Waa fanaan Soomaaliyeed. Habeen dhaweeta midkii halkaa lagu qalayey oo la qalayey oo sujuud buu ku dhuftay, wuu sujuuday mar allaaliya markii lacagtii aan u dhammaystirnay. Liibaan Denmark baa la yidhahdaa. Wallahi inaana been sheegayn, caddayn iyo markhaati bay leedahay.
Warniyo Omarow, laakiin waxaan la yaabay, mataqaanaa?
DJ Farmow, salaanta ma iska rogaa kaasan adoo raaliya.
Ha.
Walaalkay, madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ama fanaaniinta oo ku salaamaya, Omar Barbar.
Soo dhowow.
Boqorka cod, walaalkay Ilka Case, Fartuun Cumar, dhammaantiin, Shakira, garaadka guud, Daraawiish Hawd, in adeerkay waa salaamaya. Niyoo shacabkaaga oo dhanna waa wada salaamaya. Waxay baqashi fardaa la daaqdaa, faras faras bay ismoodaa in adeer adaana hogaamiya.
Fanaan raabarka weynaan uu ku jiraa, Mo Flavor uu ku jiraa.
Mataqaanaa.
Ugaas Xidigo.
Mowfulaba waa salaamaya. Kaasan isagana.
Mo Flavor waa reer Toronto weeye, waa xidig hadda soo baxay weeye.
Omar Barbarow, meeshaan waxaa kula hadlayaa ninkii Maxamed Jabuuti ama garat.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa. Dhalinyarada jiilka hadda jirta, nin walba wuxuu yahay meeshuu yahay baad kaga ogtahay. Waxaana loo baahan yahay qofka biniaadanka inuu saameyn leeyahay, hadday social media noqoto, hadday dhinac walba noqoto. Niyow, fanka ka sokow, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan baad maaragtaa ka warhaysaa, qof walba meeshiisa kaga warhaysaa. Qofka biniaadankaana inuu saameyn leeyahay ama dadka bulshada Soomaaliyeed uu wax ku yahay inuu wax u qaban karo weeyaan. In adeer cidla qooqnimo ma fiicna, waxaa ha u joojin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wadata, fanka Soomaaliyeed baa ku wata, jiilka soo kacay iyo kuwii soo jiray intaba waanu ku wadanaay. Hore noo wad, hangaraara xalluquma dhutiyo. Adaa meel walba dhalinyarada afka Soomaaliga ku hadasha ku matalay.
Xidigo.
Way, anaa mid ugu daro, anaa mid ugu daro Omar.
Marka
Mid aan ugu daro.
Garaad, ku soco.
May maqlaysaa ninka le Omarow? Halkaa waxaa saaran boqorkii, eg, boqorkii geeska Afrika ee inoola tartamayay Dheeman iyo waxa weeye, ma garanaysayay, hadda Etoobiya waa, ma garanaysayay, shanta geeska Afrika marka la yihahdo, Ilka Casaqays. Ninkaas isagu halkaas u saaran yahay. Waxaan ka hadlaynaa markaan usoo noqono Soomaalida iyo fanaaniinta, hogaamiyahooda waa adiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka kugu qabsadaa cag baan saaraya, waana xiniyahayga, waana amarkayga, weliba garabkaagaan taagana.
Allah yaxfid, Allah yaxfid.
Ha, laakiin Ilka Casaqays isaga waxaynu marka la yidhaahdo Afrika yaa u tartamaya, Afrika buu isagu soo baxaya, Soomaali isagu ka baxay.
May, aniga may. Horta garaad, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Walaal jira, walaalkay, dagaal badan baan soo galnay, nin wadaniye, dhiig badan aan dagaal kaaga bixinin, nin raga tolnimada yaqaano, Soomaalinimada yaqaano. Thank you. In adeerow, maanta xilkan laisku haysta, horta rag waa kaftamaa, wixii kaftan waa gooni, laakiin xilkan Ninka ugu horreeyey intuu meel soo istaagay dho nimayo xilkan baan rabaa inaan qabto, Omar buu ahaa. Lama kala galdarnaado, qabiilna maaha qofka in lagu mooso. Omar waa nin karti badan, walaalkeena furfuran, dadka isku keeni karo. Maaragtay, haddana Soomaalidu kulli ay u siman tahay. Nima yahow, cadaalad haddaan ka hadalno, wiilkan Omar Barbarlo, in adeerken, walaalken Soomaaliyeed, fanaanka, comedianka, wax walba. Nima ninkan aniga lama kala galdarnaa, galdarrada waan necbahay. Weligii alleheena wiil walaalkay kama helinin, qof kaloo Soomaali oo Soomaaliyeedna kama helinin. Qofka laga galdaran yahay waan u helayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Omar waa laga galdaran yahay. Ninkan asagaa soo fariistay kursiguu soo fariistay, Soomaali weyn oo dhan buu u wacday. Wuxuu dhahay Soomaali, shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa xilkan inaan qabto. Fanaaniinta u wacaa la yidhi, fanaaniinta u wacday qaarna way ku taageereen, qaarna way kasoo horjeesteen. Ma xuma taas de, qofka asaga xumaan uma arka aniga qof hadduu kasoo horjeesto, laakiin aniga waxaa ila quman wiilka Omare walaalkeena qabiil xagga naga dhiga. Nimayo, wiilka walaalkeena Omare, maadaama aidiyada asaga uu keenay, fanaaniin siduu hadda sheegayo warba kama helin aniga Faladegan inuu xirnaa. Hadda waxyaalo badan buu qabtay asagoon xilka si fiican loogu dhiibin. Walaalayaal, wiilkan xilka inaan u deyno sooma fiicno. Fanaaniin badan baa ku jira, boqorada codka joogto, garaadkii baa joogo, dhiijiyaasha baa joogo.
Waxaa kaaga daran Ninka cas, waxaa kaaga daran Deeqa Afro goormay kugu dambeysay?
Niyo maalin shaashada ka arkayay oo dhulka hooye ee aaday.
Deeqa Afra aniga maalin dhaweyd baa u dhameysay, maalin dhaweyd, maalin dhaweyd.
Cabdiweli Goormay kugu dambeysay?
Maalin dhaweyd.
Niyo waa run, Cabdiholan horta awey.
Jooqle goormay kugu dambeysay?
Jooqle waa Jooqle familka, Jooqle famil baan moogtahay.
Goormay kugu dambeysay?
Waan ka warhayaa, ma waan ka warhayaa tolka familkan wacaa, waan ka warhayaa.
Ninka la yiraahdo haddaan kuu tiriyo, you name it, wallaahi bilaahi ilaahi yaaba ku keenaya odagii Qoomaal goormay kugu dambeysay?
Qoomaal maalin yow horta dhowr sana ma arkin. Maalin arkaa isagoo lasoo daalalay, wuu xirnaa, warba kama helin. Wallahi aad baan u naxay.
Taas oo dhan kamay warqabaan. Aniga weeye ninka isku wada xira, kulli telefoonadoodan hayaa. Halka haddaan kuu soo saaro habeen aan la hadlin aanan xaadirin, mid walba iska wacaan dhaha xaaladaada ma suganta, xataa markay sii seexanayaan baa wacaa. Meeqa jeer aan soo wacay?
Iyo Omaro waxaan la yaabay laakiin mataqaanaa Yusuf.
Feermo mar labaad aan kaa qaato. Madaxweyne, waa baxayaa.
Xidigoo ikaadi.
Inaan waan baxayaa, aan mar hor ba iga taagan laba erey aan dhaho, waan sii soconaya.
Ila adeer Thank you so much xidigow.
Madaxweyne, inaadeer, waxaan ku leeyahay nin xil qaad eed qaad adaa meel walba dhalinyarada Soomaaliyeed ama maaragtaa fanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo Xaawakiin miyaa qofka? Xaawakiin miyaa? Xaawakiin miyaa?
Xaawakiin baan umalaynaya soo qabay inay tahay. Waa ku salaamaya madaxweyne, eed badan iyo xagxagasho badan waan arkaa, dulqaadkeeda xilkaa aad noo haysoon kuu idmanay inaad dulduleelo badan baad arki doontaa.
Thank you.
Laandheer ha u joojin, iyadoo daaqadaada la saaran yahay, magantaada iyo madashaada la joogo, lagu xagxaganayo, lagu cajaraafaynayo, waa arkayaad ka laandheeraynayso. Xilka aad qaaday inaad qaali, waan kugu salaamaya, waan kugu karaameynaya, hore u socon laandheer kuleeyahay, cidna ha u joojin.
Thank you. Ilaahay ha ku karaameeyo xidigow.
Waa idin salaamaya adiga iyo boqorka iyo Fartuun iyo Daraawiishba dhammaantiin.
Waa kuwa dadkii
Inaad hore u soco.
Salaamullahi xidigo.
Dadkii gobta ahaa waa kuwa.
Niyow.
Gobtii.
Niyow, fanaanadeena weyneed baa siinayaa Fartuun, laakiin intaysan hadal hal hadal baan rabaa inaa idhaahdo.
Fartuun Cumar. Fartuun Cumar abay aad baan kuu salaamayaa.
Abwaa ninkaadi, hal hadal baan rabaa inaa idhaahdo. Niyow, xilkan waxaa weeye adigaa jafjaftay, boodhka ka garaacday, meel buu iska yaalay. Dadkan oo dhan anu maseer baa u arkaa xilligan in la raadiyo mar aad la soo baxday, because intaasoo sannadood ka hor maxay u raadin waayeen oo u odhan waayeen waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiyaha fanka ama waxaa weeye maamulka fanka? Midina ma oran. Laakiin markaad boorka ka jafatay ee aad fiiladii hagaajisatay ee aad madaxtooyada samaysatay ee aad golaha wasiirada ku dhawaaqi lahayd baa layidhi niyo maya, ma rabno. Ma fahmin? Waxaa hu joojin adeer, boqorka raabka shanta Soomaaliyeed baa ku waxaa weeye ku cimaamaday, Soomaali oo dhan baa ku dooratay. Waxaa weeye Darwiisha waxaa weeye oo isna xaggii maykarada ka socdaana waa ku cimaamaday. Waxaa weeye cid aad u baahan tahay oo Ilaahay abuurtay male.
Iyo xaggii furimaha iyo xaggii furimaha.
Fanaanadeeni weyneed Fartuun Cumar baa joogta. Abwaankii baa jooga oo isna xagga abwaanada ka socda. Raabarkeenii kalaa jooga Mo Flavor. Shakira iyaduna joogta. Waxaa weeye waxaad u baahan tahay male, ma fahantay? Hore u soco.
DJ hal
Waa aragnaa.
Abwaan Burhaanaa joogaa taa.
Baan rabaa inaan dhaho
Adaanoo guddoomiyaha.
Abwaankii baa jooga Burhaan Maxamed Burhaan.
DJ adoo raalliya.
Ku soco.
Ha may marka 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 Hore hayaa bay ku soco gabadha hor.
Maxamuud intaan hadlin hal kalma rabaa. Ee ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Ha, marka hore waxaan salaamaya Fartuun bay, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya walaasha iga yar.
Iyo golahaba si sharaf leh waan ku taagnahay, Fartuunay.
Yaa kaa weyn marka macnihii?
Yaa cidna igama weyna, cidna anaa dadka ugu weyne.
Burhaan Abo, waa ku salaam, waa ku salaam.
Si sharaf leh.
Ismaana maqal, waa ku soo wacaya.
Long time abay, insha Allah waa ismaqlaynaa, anaa kusoo wacay.
Waa soo wacaya. Ayaa.
Ayaa bay macaan, si sharaf leh. Aad baa idin ku soo abay.
Waxaa la yidhaahdo Omar waxaa nin xil qaaday eed qaad. Xilkaasoo iska bannaan baad heshay, halkaasaad isa soo kala qabatay, nin laandheeroo reer Mudug ah oo saas u kala walaaqayaa tahay, waa lagugu qabsaday. Soomaali Maxamedoo dhukuran oo hal timaalaha timuu ka daataan oon shaambe samayn aqoonin baan kambani samaystay, kulli daasad bay iga wada daba qaateen. Marka nin xil qaaday eed qaadaya iska adkaysay, intii dhukuranaha ila soo hadasho.
Ina adeeray, 20-ka fanaana halkaa ka degatay iyo anigaba heeskan Ilka Casamiimiri baan ku dhegeysan.